Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed.
Bilaa sharuud, bilaa laaluush, bilaa qabiil, anoo miyirkay iimaankay joogo, waxaa halkan ka caddeynayaa inaa ku qancay xisbiga Nabad iyo Nolol.
Xabiibul malaayiin inuu soo noqonayo shaki ma iiga jiro, ama diid ama yeel adeeg kuu taalaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u bilaabay ololihiisa siyaasadeed, weliba iyadoo shacabkii siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Shacabkii Muqdisho, shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa Muqdisho kaliya maaha, micnaha shacabka meel kasta ay ku nool yihiin kuwa Soomaaliyeed, amaba Muqdisho ha joogaan ama gobollada kale ha joogaano amaba dalka dibaddiisa ha joogaano, waxa ay maanta u sacabtumayaan soo laabashada amaba issharaxa uu soo sharaxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad janalka cusubtiina subscribe noo saaro, muuqaalka le garay, qaybta kumentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaaga. Maxay kula tahay Farmaajo iyo Xasan Sheekhne, keebaa maanta dhanka siyaasadda amaba dhanka shacabkaba xoog ku haysto una badan maanta inuu la wareego shacabka qalbiyadooda? Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay micnaha shacabka inta Soomaaliyeed inta ugu badan 100% Farmaajo taageersan yihiin, waxa kale Xasan Sheekh taageersanna ma jiraan. Haddii la yidhaahdo kuwa siyaasadda maanta Villa Soomaaliya Xasan Sheekh kula hayo, waxaa ka mid a la leeyahay amaba markaasiiba aanan la caddeyn karaynin inay dooranaynin macnaha madaxweynaha hadda halka haysto. Xasan Sheekh iyo Farmaajone maanta in qof micnaha xilka haysto, micnaha madaxweyne maqan in la tago, Soomaalida waxay ku mamaadaa qof maqan in la tago qof jooga ayay ceeb ku tahay. Marka Xasan Sheekh Farmaajo tabidiisa ceebay ku tahay. Shacabkii oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taalo dheer u dhisaayo, weliba gudaha Muqdisho raba inay u soo dhaweeyaan isagoo halkaasi taalo uga dhisan tahay. Bal muuqaaladiisi la dhegeyso, janaalkana subscribe noo saar.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddaanahay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku faanaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aanan la gambanaynin in musharaxeena uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii talada dalka uu haayana waxaan kaloo ku faanaynaa in aan lagu caayi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin tuug ah oo musuq maasuqiiste ah oo hantidii qaranka ku takrifalay, ee dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee lahaayeen aan shakhsiyaad gaar ah gacanta u gelinin, shisheeyaha dalkeena faragelinta ku haayana in uusan dabadhilif ku ahayn ayaan maanta ku faanaynaa annagu haddaanahay dhalinyarta Nabad iyo Nolol taabacsan. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay wadani dhab ah, daacad ah, dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyey ee aanan ka shaqaysanin, ee maaragtay hanaanka iyo qabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib u soo nooleeyey, ciidankii qarankeenana dhisay, shisheeyaha faragelinta dalkeena ku haayana wadda cad naga marsiiyey. Musharaxa aan maanta wadanno waa musharaxaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa musharax aan lagu tilmaamaynin inuu tuug yahay, inuu musuq maasuqiisto yahay, inuu hantidii qaranka ku tagrifalay, in maaragtay xatooyo xoolo dadweyney oo ku suntan yahay aan lagu tilmaamaynin ayaan maanta haysanaa. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna musharaxa aan ku aaminayno in uu noqdo musharax noocaas oo kale, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbana waxaan annaga garabkiisa nahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana gambanayno.
Xabiibul malaayiin inuu soo noqonayo shaki ma iiga jiro, ama diid ama yeel adeeg kuu taalaa. Mucaarad mihi, muxaafadna mihi, ani runta iyo Rabbiga lagama gambado, wax la qarqariyana ma aqaana ani. Doorashada 2026-da ama teendhada Afisiyoonaha lagu qabto ama qof iyo cod ha noqoto, inaan dhimanayo sidaan ogahay si la mid ahan buu ogahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo laabanayo.
Muqdisho yay u baahan tahay? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore? Caawa arrintaas ayaan falaqaynaynaa, innaga oo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo u hadlayno. Ka muwaadin ahaan, nin Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool oo labada jeerba joogay ayaanu hadlayaa, laakiin qof aan u hiilinayo ama aan cadaalad darro ugu garab siinayo midnaba ma jiro. Adigana aragtidaada nala wadaag. Waan ogahay kuwo badan ayaa dhinac kale u dhigi doono, laakiin waa aragtidooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano iyo bar ayuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo uu joogay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Shantaas sano iyo barkaas oo caasimadda joogay Farmaajo.
Waxay ahayd magaalo holcaysa, 24 saac qarax ka dhacaya, qofaa isqarxiyey, gaari baa qarxay, meel hebelaa la weeraray, hoteel baa la galay, wasiir baa la dilay, xildhibaanaa la dilay, nuuc kasta oo argagaxle ayaa ka dhacay caasimadda. Waxaa dhex buuxay magaalada Muqdisho debleyda hubaysan ee Shabaab ee amniyaadka ay u yaqaanaan, kuwaas oo iyaguna bartilmaameysan jiray askarta dowladda, shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta, saxafiyiinta iyo cid kasta oo bulshada ka muuqato. Sidaasoo kale caasimadda waxa ay ahayd magaalo toddobaad kasta ama labadii toddobaadba mar uu ka dhacayo. Waxaa dhacay qaraxii ugu weynaa ee taariikhda inta la xasuusto Soomaaliya ka dhacay ee Zobe, oo in ka badan 1000 qof ay ku dhifteen. Haddana sidaas oy tahay, cidna mas-uuliyadda amniga looma xirin, looma ciqaabin, mas-uuliyad layskama saarin, wax danahoo laga lahaana ma jirin. Caasimaddu waxay ahayd magaalo gebigeeduba u eg meel lagu kala tegay oo nafta bini aadamku ay raqiista. 3 sano iyo bilo yar ama 2 bilood oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka maqan yahay kadib, sidee bay caasimaddu isu beddeshay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid May 2022. Caasimaddu durbadiiba waxaa kasii socday qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacayay magaalada. Laakiin sidee buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal ugu helay isbeddelka amni ee caasimadda ay gashay? Waxaa meesha laga saaray weeraradii Al-Shabaab ee hoteelada iyo qaraxyada iyo goobaha dadweynaha ay ku bartilmaameysan jireen. Maanta Muqdisho waa ay adag tahay in gaari qarax laga soo buuxiyey in lagu weeraro goob iyo maleeshiya ama debley wada socda. Waxaa goob kasta ku xiran kaamirooyinka ka qayb qaata sugidda amniga. Baabuur kasta oo caasimadda soo gelaya waa la baarayaa. Waxaa la hayaa taarga nambarkiisa, buugga qofka iskale iyo cid kasta oo mas-uuliyadda gaarigaasi la xiriirta. Meel kastana waxaa jooga ciidamada amniga, haddii ay ahaayeen kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray debleydii hubaysneed ee Al-Shabaab amniyaadka ugu yeeri jireen ee caasimadda ku dhex buuxay. Waxaanay magaaladu noqotay mid aroos iyo dhismo. Qaraxyadii iyo weeraradii waxaa bedelay aroos iyo dhismo. Magaalada Muqdisho toddobaadka oo dhan xaflada aroos ayaa ka socda, xitaa Khamiisa, Jimco waa la iskala tegey, Sabti iyo Axad iyo Isniin baa la marayaa. Sidaasoo kale dhismayaasha guryaha, dabaqyada iyo hoteelada iyo goobayaasha kale casriga ee la hirgelinaya waa kuwo joogta ah. Waagii baryana guri cusub ayaa buriska lagu dhuftaa, taas oo muujinaysa sida amniga caasimaddu ay wax badan ay isaga bedeleen. Haddaba adigu aragtidaada iyo qiimeyntaada markaad eegto, Muqdisho ma waxay tabaysaa Farmaajo mise waxay u baahan tahay Xasan Sheekh? Waan ognahay qof walba oo Soomaali ah indho kale iyo waxyaabo kale ayuu dadku ku eegaa, laakiin marka laga hadlayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, indhihii waddanka, waxay u baahan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Labalabayn ma lah siday aniga ila tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin. Madaxweynuhu waa uu yeelan karaa khaladaad. Waxaanu sidoo kale ka hadli doonaa yay tabaysaa arrimaha dibaddu, yay tabaysaa dowladnimadu, ma Farmaajo mase Xasan Sheekh? Mawduucyo kale ayaan uga hadlaynaa, laakiin mawduucan waxaan kusoo koobayaa caasimadda. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray baadii ganacsatada laga qaadan jiray, wadooyinkii xirnaa ayaa la furay oo maanta kala wareeg ma jiro. Nooc kasta oo dhibaato amniga ayaa laga reestay, waxaana loo gudbay amni iyo kala dambeyn, iyada oo saraakiisha dowladda, wasiirada iyo xildhibaanadu ay marayaan maanta inay bajaajyada raacaan ama ay goobaha laamiyada ee xafladaha lagu dhigayo kasoo qayb galaan. Meel walba la fadhiisto, laysugu yimaado, kumanaan dhalinyaro ahna ay magaalada goobo casri ah ay wadajir u tagayaan, iyaga oo wax amni ah oo baqdin amni la xiriira aan qabin. Waa laga yaabaa in qof wax isku soo xiray oo meelaha qaar isku qarxiyo, laakiin way adag tahay in dibleydii iyo baabuurtii qaraxyada lagu weeraro hoteelada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan ee caasimadda. Maxay kula tahay? Aragtideeda nala wadaag, muuqaalka naleeg noo saaro oo si sheergareey. Aad aad baa mahadsantiin.
Xasan Sheekh Maxamuud ognahay annaga. Dhegayso waridaaniyo, fikirkayga ka hadlaa, fikirkayga ka hadlaa. Niyow, imaqal, ma maqlaysaa? Marka ninyow yaa lisdaalinne, annaga waxaan rabnaa ninka la leeyahay Farmaajo. Farmaajo wax dhaama ma leh.
Bal aniga saan aaminsanahay Xashiq u gafi maa, laakiin waa madaxweyne qabiil. Intaas kusoo gabayna, wabillahi tawfiiq. Saaka adduunweynihii oo mushaarka siinayay ciidamada ama dhan walba ama bixinayay yaa sanduuqa xirtay oo yidhi baarlamaanka dib ha isku noqdo, nin dalka lagu aamini kara ha keeno, annagana aamini karno.
Farmaajaan taageeraa. Waxaan ku taageeraa sababo badan. Waxaa ugu horreeya ciidanka Oo mushaar ku filan la siiyey bisha 25 ee u soo dhacayso awalan waadkaas.
Dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaq u leh micnihi haddase annagu islaan haddaan Soomaalina oo shacabna annaga.
Wuxuu micnaha qaluubteenna ku jeclaatay askartiinna dhibaysa, micnaha annaga na baadayso na boobaysa, waa naga hakiye micnaha.
Xasan Maxamuud waa ninkii ciidankeenna mushaarkii u diiday, waa ninkii gabrash ku hayay ishaag madaxtooyada, waa ninkii dowladda oo ishaag oo afartii sano amba uu xilka hayay ina dowlad dal ka jirtay ina ka jiran la kala aqoonin, waa ninkii maalku xilka qabtay 150 ajab gatay, Xamar ka gatay, 30 oo dabaq dhistay. Farmaajo waa ninkii oo xataa sadaqad yar kama dhisan, xataa fiir kama dhisan, ciidan oo dhisay, waddanka wuxuu qabtay.
Habarta erga jirtaa xitaa ay niyada ku hayday maqaayadeedii waa duntay. Cawad haddaad bariday berri magaariyaa dadka hadda ku jirta. Horba saaka waxaa la sheegayaa walax la daadshay iyo kontaroole iyo waxbaa laga sheekaynaya. Kolay dadka Ilaahay baa u maqan. Mana lihi hadda nin berga ka dambeeyana, ninkii hore nin ka dambeeya umaan ama dadka waxu soo kordhinana ma lihi. Ilaahay hanoo kaalmeeyo.
Farmaajo dembi kama gelin waddanka. Waxaanu sheegnaa wax la taaban karo oon annaga aragnay qofkan uu ku jiro. Wax kutirikuteenaho iyo allegations iyo dembi la iska sheegay, qof la iska eedaya ma naqaano annaga. Farmaajo kumaanaan arag weli isagoo dembi ku jira, isagoo waddanka dembi ka galay iyo dadka dembi ka galay maanaan arag, ummadda Soomaaliyeed maanaan arag. Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano uu Farmaajo meeshan jooga albaabka u taagnaa. Ciidamadii la geeyey Eritrea waa gatay, gabadhii Ikraan ayad Allah u naxariistee waa dilay, kan saanuu yeelay, ciyaal soo uruuri, mamooriyaan soo uruuri, darajo beenbeen u xir, kan qabri dhaca waaye. Koo wuxuu keenay tuug ah ariga xadaal dhahay oo uu leeyahay badbaado qaran, derbigan ka boodaa, commandos baan ahaa, albaabkaa loo taagnaa. Odaygii ugu weynaa wuxuu lahaa Maxamed Axmed bax ku bixi maaha in guriga loogu tago xoog looga saaro waayo. Bal dadkaas feer ilaahan ku dhaaray. Farmaajo hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu ku jiro oo dhan Farmaajo even one day kama hadleen. Lacag buu dhacay, 250 million baa lagu qabtay, waxba kama hadlin, waxba kama sheegin. Waxaa lagu arkay balaayo kale, waxba kama sheegin. Waxaa lagu arkay inkaar kale, waxba kama sheegin. Waa ka aamusay, shib uu ka dhahay, shib uu ka dhahay, indhuhu ka fiirinaya. Weli Farmaajo hadlaya maydaan arag, Farmaajo oo qof dacweynaya maydaan arag, Farmaajo oo waddanka eed qof ka sheegaya maydaan arag. Ma aragteen? That's how it is, a professional person, a politician saasuu u dhaqmaa. Madaxweyne qof soo maray soo bara waddan ma gelin karo, waddankii uu madaxweynaha ka soo ahaa balaayo kama samayn karo, aayar buu gees oga baxayaa. Wax waana ah un buu leeyahay oo war sida ma yeelaysaan, sida ma yeelaysaan, sidan idinla quman. Haddii la qaatan uu arkaya, haddii la qaadan waayo isaga tago. Xasan Sheekh Maxamuudna albaabkiisuu taagnaa Farmaajo 4 sano albaabka u taagnaa. Maalinba wax uu sheegay, maalinba wax uu sheegay, maalinba uu dulmaya ninkan. Marka Farmaajo waddankan ma dhicin, waxba kama dhicin. Doorashana dee qofkii uu dooranaya isagay jirtaa. Laakiin hadda annaga wax aan dembi u ku sheegno kumaanaan arag. Farmaajo isaga naftiisa la cararay. He go to live somewhere, he go to live somewhere else. Marka Soomaalida waxaan idiin sheegaynaa waa inaad ogaataan waxyaalaha aanu ka hadlayno. Waxyaalaha aanu ka hadlayno waxaa waaye qofkan darajaduu lahaa, madaxweynuhu soo noqday.
Madaxweynaha xilka ka degay aad iyo aadaan u ammaana.
Haye.
Waxaanan ku lahayn hal mushaara.
Haye, hal mushaar.
Hal bila kuma lihi.
Haye.
Meesha uu taga khayr Allah u geeyo. Magacayga Mari Sugaal Cismaan.
Maryan Sugaal, maanta seed u aragtaa sida ay xaaladdu u dhacday?
Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Marka madaxweynihii hore maxaad ku ammaanaysaa, maxaadse leedahay waa ku dhaliilan yahay?
Aniga waxaan joogay afar madaxweyne ilaa Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, madaxweynahan hadda dhacay iyo madaxweynaha hadda soo koro mar labaad, waa shan madaxweyne.
Haye.
Wixii hore hortay waaba iska horreyn, laakiin madaxweynaha hadda dhacay oo xilka ka degay aad iyo aadaan u ammaana.
Haye.
Waxaanan ku lahayn hal mushaara.
Haye, hal mushaar.
Hal bila kuma lihi.
Haye.
Meesha uu taga khayr Allah u geeyo.
Waa gartay.
Ka yimidna khayr Allah naga siiyo.
Haye.
Anaga dad xamaalata oo waddadan iska joogaan nahay. Waxaan kula dardaarma ninka oo hadda yimid oo madaxweynaha aad iyo aad waxaan ugu dardaarma in uu dib u soo eego dadka masaakiinta oo waddooyinka haaqaayo, dadka fadhiyo, muxuu ahaayey, xafiisyada fadhiyo meelaha qaboow inuunan aadin.
Ou fiiriyo ummadda masaakiinta $198 ay qaataan. Birri waxaan ka rabaa inuu mushaarka u kordhiyo.
Waayahay, kolleyba intaasaad kula dardaarmaysaa.
Intaasaan kula dardaarma iyo xilkiisana Allaha la Haye, inuu mushaarka masaakiinta su kordhiyo.
In lacagta in lacagta la bixiyo.
Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa. Nin la ilaabi karo wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay, wax walba waa la soconaa. Wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay iyo naftiisa, aniga weligiis shilinima siin, laakiin ilmahaygii oo baadiya oo daqalada wada buugaca buuxda ku qabtay oo ayaa biladar basruufayay. Waan jeclahay. Marka allow cadowgiisa cagta meel ka hoosgeli, allow cumrigooda jabi ciyaalkiisa jinaasa, allow cadowgiisa cagta meel ka hoosgeli, allow cumrigiisa jabi oo ciyaalasi jinaasa kuma gaadho, jisaaga cudurma galo, jiniyo insi kuma arko, joog laguma dhaho. Qaniga waxaan tuuga qalbigaaga inuu dhismaayo, qaniga waxaan tuuga qorshahaaga inuu sarshaayo, qaniga waxaan tuuga qalankaaga inuu socdaayo, qaniga waxaan tuuga in Ilaah wax kuu qabtaa. Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa.
Soo noqo mar kale.
Shicibkii iyo dadkii oo dhan baa uga ooynaya, anigana shicibkaan la socdaa. Shicibka warbixinta ii keenaan baan la socdaa. Shicibka warbixinta ii keenaan baan la socdaa.